Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maanta maxay noo heesaa? Faadumahaas maanta waxay noo heesaa wax muhiim ah oo asxaabta qaar ka mid ah ay soo codsadeen. Sidaas darteeda waa codsiga asxaabta inaan ka jawaabnaa insha Allah. Codsiyada asxaabta way badan yihiin, marba qafaa lasoo hormarsiina, marba waxaa lasoo gelinaa, dadka tirada ka bateen. Marka marba waxaa lasoo gelinaa hal hal barnaamijaa lasoo gelinaa, hadduu ilaa yiraa, hadday cuntada noqoto iyo hadday dhinaca kale noqoto insha Allah. Codsigaas waa codsi ee isheeg mar hore laisoo weydiiyey. Videogiisa jawaabta hore waan geliyey, hadda waxaan wadaa jawaab labaad oo isla codsigii ah insha Allah. Waa qalab aan ugu talagalnay isheeg dadka isheeg wejiga gaduudanayo. Dad waxaa jiro wejiga dadka geesaha haaraha ay ka koraan, midab madow ama kafee camal ay ka noqdaan, geesaas kafee kafee cub ay ka noqdaan. Dad kaloo waxaa jira meelahaas haaraha galaayo oo gaduud ka noqdo. Gaduudkaasna badanaa waxaa keeno daawada iscadeyska insha Allah, daawooyinka laysku cadeeya keeno. Fadlan natural iska dhig, waxyaabaha naturalka isticmaal, iska jooji daawooyinka. Xataa inay cudurka kansarka ay leeyihiin la sheego ay wejiga u fiicneen. Fadlan haddaa gabar walaashay tahay, iska jooji haddaa marsatid ee daawooyinka laysku cadeeya amba jilcisada, labadaba jooji. Waa jilcisada tintaada la dagaaltamaysaa, timihii bay kaa daadinaysaa, mana kuu baxayaan. Sheeg daawadan iscadeyskana ee wejigaada ee problem fara badan u keenaysaa insha Allah. Maxaa maaskeena yahay? Maaskan waxaa loogu talagalay wejiga keligiis ma aha, meel kasta. Dad waxaa jira wejiga dhan iska wada gaduuto, ayagoo iscadeynin oo wejiga meelo ka gaduuto amba nabro afka ka gaduudan yahay oo kasoo baxoo kale. Dadkaasoo kaleenta maaskan wuu caawinaa. Qofkii geesaha haaraha gale uu ka gadgaduudan yahay oo kale maaskan wuu caawinaa. Hadduu wejiga kaa wada gaduutay oo kaleenta wuu kaa caawinaa. Wuxuu kaloo kaa caawinaa nabraha gadgaduudan isheeg oo afka kasoo gadgaduuto insha Allah. Maaskan wuxuu kaloo caawinaa gacmahaadoo kaleenta, haddii meelo gadgaduudan wax oo gadgaduudan kaa soo baxoo kaleente oo kaaga yaala calaamad gaduudan iyo wax kaaga taalo kaleente wuu ka caawinaa, iyo lugaha iyo meel kasta insha Allah oo waxaas gaduudan kaaga yaala, calaamadahaas ama fimanka afka ka gaduudan ha noqdo ama meel oo sheeg oo si kaaga gaduudata insha Allah ha noqdo. Gaduud aa u dhalatay oo sheeg dabiici Ilaah kusuubiye gooni waaye, laakiin gaduud waxaa jiro sheeg oo la baabi'in kara insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaa tahay, like-ta iyo share-ka naga soo dhis iyo qeybta commentiga muhiim waaye. Haddaa commenti barnaamijka soo bixisa aa suulka saartid, waxaa yacni qofka dhiirigelinoo helaa, mar walbana barnaamijka mid ka casrisanoo keenaa. Waxaan rajeynaa dadka wejiga gaduudanaya ama wejiga geesaha meelaha haaraha galka gaduudanayo kale inay caadada insha Allah maanta ee daawadooda ay heleen insha Allah. Maaskaana waa horumarina, waayo hadhow inaa iloobaa ka cabsaha. Cuniga marmar i imaanayo way dhibaa, storian ku dhajiya, waryaa socba xaga tag Ayuub aan dhahaa, hadhowti waa hilmaamaa. Maaskan isbuucii 4 jeer isticmaaleysaa insha Allah. Isbuucii 4 jeer ka isticmaaleysaa. Haddaa marsatid wejigaada, waxaa marinaysaa meelaha kaa gaduudan bis, wejiga dhan ma marinaysid. Waxaa marinaysaa meelaha wejigaada ka gaduudan bis, ee geesaha haaraha oo haaraha dadka galoo kaleenta. Hadduu kaa gaduudan yahay, labada dhaman kaa gaduudanaa marinaysaa. Wejigaada hadduu wada gaduudan yahay, wejiga dhanaa marinaysaa. Gacmaha meelo gaduudan hadduu kaaga yaal waa marinaysaa. Lugaha sidoo kaleenta, calaamadaha gaduudka ee bisow ka ekaya maaskan, laakiin korkii oo dhan lama marinayo, wejigoo dhanna mala marinayo. Haddaa marsatid kadib, wejigaada waxaad ku heenaysaa 20 daqiiqo. 20 daqiiqo markay ku dhamaato, wejigaada waa ku scrub garaynaysaa, waa ku masaajeynaysaa, sas waa ku masaajeysa meesha gaduudnid. 20 daqiiqo wixii marsanaay, 20-ka daqiiqo haddoo dhamaado, waxaa masaajeynaysaa meeshii. Masaajey, waxyar ku masaajey, ilaa iyo 2 daqiiqo ku masaajey, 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 masaajey. Kadib wixii dhan wuu kaa nadiifsanaya, gaduudkii wax dhan wuu kaa baxaa insha Allah. Wejigaadana weji dabiici oo caadi insha Allah ku imaanaa. Waa fahanteen amina. Qofkii qof alaala qofkii kanaalkeyga ku xiran oo barnaamijyadeeda kamid ah u shaqeeyay, cunto karin ha noqoto, qurxinta ha noqoto, timaha ha noqdo, qof alaala qofkii barnaamijkeyga kanaalkeyga ku xiran oo fiirsaday oo barnaamijka u shaqeeyay, fadlan waxaa ka codsanaa inaa si sharaf leh insha Allah oo comment kasoo bixiya barnaamijka oo ku caawiya, comment kasoo bixinaysaa si ay uga faa'iidaystaan asxaabtii kaleente ee ayakana kugu daysadaan ee waxtarka sheyga ay u dareemaan. Hadda iyo alaabteena iyo isku dardarsadeena insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa isheeg, af Soomaali waxaa lagu dhahaa qorfo. Qorfo waaye.
Cinnamon waaye qorfaha af Soomaali lagu dhahaa, waa qorfaha, heel kuma jiro, waa qorfaha keligiisa oo buda ah. Qorfahan budaha ah oo baahanta oo budada ah. Haddaa qorfo buda haysanin, waa inaa shiidaa qorfaha aa haysatid, aa budo ka dhigtaa insha Allah. Waxaa qorfaha iyo sheeg ee wejiga ee madmadowga gala iyo waxyaabahaas iyo nabraha iyo waxyaabahaas dhan iyo liin dhanaantan iyo malabkan isku dara, waxyaabahaas oo kaa caawina insha Allah. Antibacterian waana bacteriada way kaa dilayaan qalabkan, maasha Allah. Waxaa u baahannahay hal qaado oo qorfe ah oo budo ah. Qorfahaada budo inuu ahaada rabaa, sida burkii oo kale oo u shiidan yahay insha Allah. Kan ma sugi karin, fahanteen? Waa inaan daarka ka wada qaadaa. Waa hal qaado oo qorfe ah, inaa arkaysiinaa umaleyna insha Allah. Kaamirada si fiican ugu aadinaa. Waxaa kaloo u baahan tahay hal qaado oo malab ah insha Allah. Waa hal qaado oo malab ah. Waxaa kaloo u baahannahay hal qaado oo liin dhanaan ah. Insha Allah waa isku labeynaa markii si fiican iskugu lab, ha isdhex qaadaano. Si fiican isku dhex geli. Asxaabta qaar ka mid waxay sheegaan, yani ay ka cawdaan videoga inuu dheeryahay. Videoga sheyga qofka waa inaad sharaxaad siisaa. Haddaa qalabkan gaduudka kaa inaa marso oo dhaho isku dadaro iska baxo, wixii ma fahmi kartid. Laakiin wixii waa inaa kuu sharxaa saacadooyinka aa ku heynaysid, sida isku u scrub garaynaysid, wixii oo dhan qofkii inaa sharaxaad buuxda la siiyo waaye insha Allah. Asxaabta ha sabraana insha Allah, intii tabarteeda ina waa dadaalaa insha Allah. Waa ujeedaa maaskeena saasuu ku imaaday, waa ujeedaa maaskan maasha Allah. Isbuucii 4 jeera ka marsanaysaa. Sharaxaadana waa idiin hormariyey, waa fahanteena umaleynaa. Khayr caadi ma aha, saas inuu ahaada la rabaa. Waa kaasaa. Waxaa soo socda kareem casri ah oo aad aa uga heli doontiin videogan. Videoga xigo la soco kareemkaas iyo ku moodin. Runta waa kareem adiga wax badan ku qabanayo, aana ka faa'iidi doontid insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.